Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallan ayaa madaxtooyada Boosaaso kaga qayb galay kulan ballaaran oo la isugu keenay guud ahaanba saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland, kaasi oo looga gan lahaa in dib loogu soo celiyo wada shaqayntii ka dhexaysay ciidanka oo wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada aada u hooseeyey. Taliyayaasha ciidamada kale ah BSCF, BMBF, BISF, booliiska iyo daraawiishta ayaa kulanka goobjoog ahaa, waxaana kulanka la isku afgartay in dib loo soo celiyo wada shaqaynta ciidanka, maadaama xal laga gaaray khilaafkii sababay dagaalkii magaalada ka dhacay. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallan oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in kulanku uu ahaa mid dib loogu soo celinayay wada shaqayntii ciidamada ee sida wadajirka ah uga shaqaynaya ammaanka.
Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay, dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa janannadii ka shaqeeyey shirkan oo soo abaabulay oo isku dubariday. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirkaa ka soo qayb gashay, sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbifurka lahayd, qalbifurnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballanqaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan iyo munaasabadda tan kelmad yar oo kaftana. Digreetadii hore ee Maxamuud Cismaan, Jenaraal Maxamuud Cismaan lagaga qaaday xilkii uu u hayey BSF, markii ay soo baxday, hadalladii ay saxaafaddu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan idhi: "Agtayda ama agtayada jixinjix ma yaallo." Arrintaa weli meeshaydii baan degganahay. Waxaannu leennahay jixinjix ma yaallo agtayada. Annagu waxaannu ku shaqaynaa hal sistem, waxaannu nahay dawlad, waxaannu fulinaa amarka madaxweynaha. Digreetadaa maalintaa soo baxday madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday Jenaraal Maxamuud waxay ahayd inay fusho, waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd. Waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay Maxamuud, iyadana waxaannu taagannahay jixinjix agtayada ma yaallo, iyadana waa inay fushaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.